Wafdi uu hogaaminayo wakiilka ah Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa gaaray maanta magaalada Kismaayo, iyagoo halkaa u tegay xal u helidda khilaaf dhanka siyaasadda ee doorashada la xiriirta oo maalmihii ugu dambeeyaba ka taagnayd magaalada Kismaayo. Wafdigan uu James Swan horkacaya iyo waxay kulamo la qaateen madaxweynaha hadda waqtigiisu u dhammaaday, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona inta badan kala hadlay xalinta khilaafaadka dhanka doorashada la xiriirta. Caydruus Maxamuud Iimaan ayaa inoo soo koobaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, tan iyo markii la guda galay u diyaargarowga howlaha doorashooyinka, waxaa jiray in wafuud caalami ah ay kusii qulqulayeen magaalada Kismaayo si xal looga gaaro khilaafka la sheegay inuu u dhexeeyo musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madax bannaan ee maamulka Jubbaland, oo ay musharaxiinta mucaaradku ku eedeeyeen inay yihiin kuwa u xaglinaya koox gaar ah. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey, waxaa sii kordhayay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda kale ee tegaya magaalada Kismaayo si loo xaliyo khilaafaadkaasi oo ugu dambeyn suuro geliya doorashooyin hufan oo xalaal ah oo deegaanka ka dhacda. Magaalada Kismaayo waxaa gaaray wafdigu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxaana uu dabcan halkaasi u tegay sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa khilaafka iyo xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo. James Swan oo ay socdaalkiisa ku wehelinayaan wakiilka Midowga Afrika, ergeyga ka socda IGAD iyo taliska AMISOM, ayaa kulan saacado qaatay waxa ay xarunta madaxtooyada kula yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland, Darwiish iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, lagana fogaado wax kasta oo keenaya fawdo iyo amni darro. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday inay fursad la siiyo musharaxiinta mucaaradka si ay isu diiwaan geliyaan ugana qayb galaan doorashada, iyo in wax kabedel lagu sameeyo shuruucda lagu xiray musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay beesha caalamka ee Kismaayo tegey ayaa la sheegay in ay waxoogaa isfaham ka gaareen dhammaan qodobadii lasoo gudbiyey, walow weli ay u muuqato in ay halkoodii taagan yihiin oo ay u baahan yihiin waqti fara badan oo lagu gorfeeyo arrimahaasi. Musharaxiinta mucaaradka ah ee Kismaayo jooga ayaa iyagu waxa ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka inay yihiin guddi aan dhexdhexaad ahayn oo sidoo kalena aysan diyaar u ahayn in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidoo kale wadalahaanshiyaha deegaanka, oo ay ku eedeeyeen inuu yahay mid u xaglinaya maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaanka wakhtigiisa uu dhammaaday ee madaxtooyada ka taliya. Laakiin guddiga oo marar badan warbaahinta la hadlay, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka maamulka, waxa ay gaashaanka u duruureen sheegashooyinka mucaaradka iyo jiritaanka tuhunkaas, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay yihiin guddi madax bannaan oo u hoggaansamaya shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee u yaalla Jubbaland.
Arkayseen, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, James Swan. Waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Madeer. Waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Takebe. Madax kala gedisan oo kaloo beesha caalamka socotay. Wafdigan oo wafdi ballaaran ahaa waxay u yimaadeen Jubbaland inay ogaadaan, u kuuragalaan habka ay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland u socoto, doorashadaas oo maraysa wejiyadii ugu dambeeyey oo haatan taagan doorashadii guddoonka baarlamaanka, dabcanna doorashadii madaxtooyada ama madaxweynaha tartanka dheer uu ka jira yaa xiga doono. Wafdigu markaan is wareysanay xaaladda ammaanka oo AMISOM iyo Jubbaland Police, AMISOM Police iyo Jubbaland Police ay iska kaashanayaan, arrimo fara badan oo dhinacyadaas taabanaya ay nagala tashadeen. Waa jirta talooyin ay soo jeediyeen.